Dagaal culus oo saacado badan qaatay ayaa wuxuu xalay ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kadib markii dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen xero ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Kenya ay ku lahaayeen duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Weerarka ayaa ku bilowday madaafiic iyo baasuukayaasha garbaha laga rido, iyadoo kadibna uu bilowday dagaal foolkafoola oo labada dhinac ay adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegay in xalay fiidkii ay maqlayeen hubka noocyadiisa kala duwan oo isdhaafsanayeen dhinacyada ku dagaalamay Baardheere. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka, inkastoo xilli habeen ay ahayd, halka goobta weerarka uu ka dhacayna ay ka durugsaneed magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Xaaladda Baardheere iyo nawaaxigeeda ayaa maanta degan, waxaana la sheegayaa inuu socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan ciidankii xalay la weeraray. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in howlgallo baaritaanaha ay ka wadaan deegaanada hoos yimaada degmada Baardheere, iyagoo sheegay inay ku raad joogaan dagaalamayaashii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee xalay fiidkii weerarka culus ku soo qaaday. Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ay ku qaadayaan fadhiisimada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin qaybo badan oo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya tan iyo markii la galay bisha barakaysan ee Ramadaan. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay ciidamada Kenya, militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo intaba ay kaga hadlayaan dagaalkan xalay ka dhacay duleedka Baardheere, islamarkaana ay faahfaahin ay kaga bixinayaan khasaaraha ka dhashay. Axmed Siciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.